Thank you aan ku leenahay, soo dhawow. Heestii calanka noogu tuura. Calankaagu waa hibo.
Hibad waxaa ku leedahay dhulkaaga hooyo.
Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo.
Soo dhawaada kuwa Luuley.
Haye. Mar walba nagama maqno reer Bolton horta anaka. Haye. Waa mahadsantihiin aleyna Soomaalina meel walba joogta iyada xilka saaran tahay caawo kaleeto. Guddoomiyaheena jaaliyadda Manchester waa kan ahaa. Maxaa leedahay, guddoomiye Maxamed?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan Soomaalida oo dhan meel kasta ay joogaan, meel kasta ay joogaan, dibadda iyo dalkaba, aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Sanad guuro wacan, sanad guuradii 60aad dhammaan reer Great Manchester. Anigoo ku hadlaya guddoomiyaha Great Manchester Soomaaliya, dhammaan salaan ayaan wada dirayaa. Haddana caawa waxaa iyadoo dhibaato ay dhacday, haddana annaga waddankeena lama iloowayo. Mar kasta Annaga waa joognaa.
Mar walba waa u taagan. Xaalad walba
Xaalad kasta aan ku jirno oo haddana aan la yidhaahdo wax la samayn kara ma jiro, haddana waa samaynaynaa.
Caawa
Waa isu nimid, sababto wax aan ka baqayno ma jirto, sababto anaga siba waddankeena qiimo u yeeli laheen, carruurteena si ay u ogaato berito maxaa samayn jira, waalidiintooda maxay samayn jireen. Nin kasta uu dibadda joogo inay carruurtooda ay baraan waddankii, dhaqankii, in soomaalinimadooda ay soo muujiyaan, nin kasta la arko. Intaas aa ku dhiirigelin lahaa Dhammaan hadda dhalinyartii meeshaan hadda caawa fanaaniintii dhanaa isugu timid Great Manchester, Great Manchester, fanaaniinta Great Manchester aa isugu timid.
Taas ayaa maanta.
Aaday ugu mahadsan yihiin kasoo qaybgalkan ay kasoo qaybgaleen.
Dhalinyarada aad.
Dhalinyarada aad iyo aad. Insha Allah haddana waxaan samayn doonaa group dhalinyarada ah oo fanaaniinta inay mar kasta ku wada kulmaan halkan, xaflado aan ku qabano. Waana ku wada heshiinay qayb ka mid ah dhammaan. Haddana waa u sheegaynaa insha Allah wixii Great Manchester ay degan yihiin. Hoolkan waa hoolkii Soomaalida ah, Cadaaye oo Doctor Cadaaye. Aad aad iyo aad. Hadda wax kasta horta markii laga hadlo dhinaca isboortiga, dhinac kasta Soomaali markaan aan ka wada hadlo aan u taaganahay, sababtoo wax kasta haddeer waxaan bilaabnay toddobaadkii xorriyadda ya 60 60 iyo 60 guuradii iyo 60 kilometer in aan la socdo ama la ordo dhammaan aan wada samaynay.
Walaal ila carab ila orod.
Walaal ila oge dhammaan, sababta ah fikraddii Doctor Cadaaye. Mar kastaba annaga waxaa nahay Great Manchester dhammaan, mush Manchester keliya, Great Manchester, Bolton, Wigan, Oldham, dhammaan waxaa waaye meesha oo fikradda ugu weyn oo ka soo Soomaalida oo joogto, fikradaha ugu qiimaha badan iyo qaayaha badan ay ka soo baxdo, ayna Soomaalida wax ay u tarto aan joognaa. Dhammaan waxa waaye aad iyo aad ay u mahadsan yihiin, sababto meeshan aan isku nimid Oo qiimaha hadda fikrad kastaba ay soo baxdo. Haddana waxaan ku tali jirnaa, insha Allah, sidaan iyo si ka wanaagsan san guurida dambe, insha Allah. 60-kana waxaan ku tali jirnay in la sameeyo xataa wasiirada Soomaaliya oo inta laga casuumo. Duruufta ay nagu kaliftay in aysan dhicin duruufta casuuma inay inta ka soo qayb galaan xafladda aan qabanayo, xafladaha ay Great Manchester ay qabanayso, inay casuuno ay yimaadaan, sababta way suurageli weysay. Laakiin insha Allah haddana annaga kaamil aan ka dhigoynaa meeshaan dhalinyarada fanaaniinta. Horta aad iyo aad waxaan mahad u celinayaa fanaaniinta Great Manchester dhammaan meel kasta ay ka yimaadeen. Idinkaa mudan.
Waa mahadsantahay, gudoomiye. Hawlka waa meesha.
Waa fiican. Waa fanaaniintii.
Soo dhawaada kuwa Luuliyo. Gudoomiye Axmed waa wadaa.
Maasha Allah, hambalyo ayaan leeyahay. Waa qalbigaan ku joognaa 1-da Luulyo. Ummadda Soomaalida waxaa leeyahay aad iyo aad ayaan salaama.
Maanta maqaayad waxay waanahay diidisaame.
Calankaa lagu dabaaldego, Soomaaliya ha noolaataan leeyahay.
Waa daalna Axmed in qabo. Heesaha markay soo galaan waa duubaa bas waana. Heesaha markay soo galaan.
Waa habeen aan soo koobi karin taariikhdeeda. Waa habeen dadkii u joogay 60 guuradii 1960kii kasoo wareegtay, maadaama ay nagu sheekeeyeen aabayaasheen, annagaan ahna dhalinyaradii matalayay dalka Soomaaliya. Waxaan hambalyo gaar ah usoo jeedinayaa dhammaan intii kasoo qayb gashay xafladdan qiimaha iyo qaayaha leh ee aan ku jirno wacdiga aadka iyo aadka u xun ee marxaladiisa adag tahay, kaasoo ah COVID-19. Inkastoo aan jecnay inaan xaflad weyn aan samaysano, haddana waxaan noo saamixaynin sharciga waddanka u yaala. Balse si kastaba ha ahaatee, waxaan u dhawr adeegnay oo aan u qabanay xafladdan oo ah xaflad qiimo iyo qaaya noo leh, mar walbana aan iloobi karin xorriyadda waxa ay tahay. Haddii dhalinyar ahaan aan ku sheekeeyo xorriyadda waxay tahay, waxaan maanta ku noolaanaynaa waa kan. Kan la'aantiis waa abaar. Maanta waxaan leenahay ciddii qabata dalka, ahlan wa sahlan. Waxaan jeclaan lahay inaan ku hoos noolaano calankeena, calankeena noolow inaan ku hoos noolaano ayaan jeclaan lahay. Inkastoo ay dadku kala qaadqaadaan, anigu waxaan dhihi lahay Soomaali waa mid. Soomaali meel kasta ay joogto waxaan u rajaynayaa hambalyo iyo bogaadin. Waxaan dhihi lahay Soomaali oo israacdo, Soomaali oo midoodo, Soomaali oo ka tashata aayaheeda dambo. Ilaahay ha ka dhigo waddankeena waddan barwaaqaysan. Ilaahay ha ka dhigo qulubtooda kuwa isku duwa. Allaha nooga dhigo Soomaali, Soomaali barwaaqaysan, Soomaali, Soomaali isgarata. Allaha nooga dhigo dhammaan inta meel kasta ay joogaan. Waxaan kaloo hambali iyo bogaadin aan usii dirayaa dhammaan inta ku hadasho afka Soomaaliga ee joogto adduunka dacaladeeda, meel kasta ay joogto caalam. Waxaan leeyahay sanad guuro wacan, sanad wacan. Meel kasta aad joogtin waxaan leeyahay xornimo ku noolaada. Waxaa Alla ugu baryayaa meel kasta aan joogno anigoo ku hadla afka Soomaaliya inuu Ilaahay nagu ammaansado, inuu Ilaahay, waxaan ka rajaynaa cudurkan COVID-19 oo naga dulqaado ayaa Ilaahay ka baryaynaa. Waxaa kaloo Alla ka baryaynaa in waddankeena oo noqdo waddan barwaaqaysan, waddan Soomaali isjecel, Soomaali gacnaha isqabsada, Soomaali lagu dayi karo inuu Ilaahay ka dhigo ayaan jecelnahay. Ilaahay tafaraaruqna Allaha naga saaro. Caawan waxaan Alla ugu baryaynaa in dhammaantood qulubtooda oo mariyo burcad, in qulubtooda burcad mariyo ayaa Alla ugu baryaynaa, in xumaanta lagu bedelo wanaag. Wax kasta oo la sameeyo waa in laga raacaa wanaaga. Fikradda aan maanta qabo aan ku joogo dalkan UK waxa waaye calanka. Calanka la'aantiisa ma naqa lahayn nin Soomaali. Calanka la'aantiisa ma naqa lahayn qof nool. Calanka la'aantiisa ma naqa lahayn dad jiro. Haddoona calankeena jiran, annaga ma aanan jirin. Marka dadka ku riyoonaayo, reality ku riyoonaayo, calan ma jiro. Kan baana xukumo, kan baana hoos tegaynaa. Allaha nagu anfaco. Ilaahay waxaan ka baryaynaa shartii shaytaanka Allah naga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxay u ordayaan adiga ogaan Afrikuna maantaanu aanu bixiyaa
Ayagaa yimid haddii keenayaan waanu kugu soo dhaweynaynaa.
Waa istaagayna meeg meeg adina meeg ku dhigto.
Mahdi.
Inta soo istaagay calanka Soomaaliya inuu muuqdaan rabaa.
Haddii fara badano waxaa la oranaya meel ba isku nimi.
Ah.
Waxaa la oranaya. Waa waxaasi Soomaali ma qorteen.
Maya, hadda laakiin 10 waa isku imaan kartaa.
10, 30 waa loo gelaya, 30 ka badan haddana.
Space aa rabaa, space.
Subnaar nide kala kala dheer.
Asalaamu calaykum. Habeen wanaagsan. Reer Manchester, Great Manchester, dadka dhammaantina Soomaalida ah soo dhawaada. Waxaa nala jooga walaalkeen ama councilorka Moss Side, Mahdi Shariif. Mahdi, soo dhawaaw. Ma sidaad la socotiin, waa xilli aad iyo aad ma aragtay loo cabsi qabo. Marka walaalkan wuu naga aqbalay inuu noo imaado uu nagala qayb qaato cawada, maadaama aad qof kasta oo Soomaaliya ay muhiim ugu tahay. Marka aad iyo aad aad u mahadsan tahay, mudane walaal, soo dhawaaw.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan doonayaa marka hore inaan halkan ka salaamo dadka soo qabanqaabiyey kulankan runtii gaaban oo kusoo beegmay xilli mataqaana aynu ku jirno marxalad adag oo dadku inta badan aanu isu iman karin. Marka kolley waa yarnahay, waana kala fognahay, intii lagu talagala baynu nahay. Marka runtii waan hambalyeynaya guddoomiye Axmed, guddoomiye Cadaay, walaashay Zahra, fanaanadeena Xaawakiin iyo dhowrka qof ee runtii nala jooga. Runtii waxaan jeclaan lahayn caawa mataqaanaa inaynu dabaaldeg ka weyn aynu isugu nimaadno. Sanadka waxaa noo qorshaysnay oo jaaliyadda guddoomiyaheeda Axmed iyo mataqaanaa dhammaan dadka Soomaaliyeed ee Manchester iyo Greater Manchester inoo qorshaysnay inaynu dabaaldeg aada u weyn, Ilaahay baa weyne waaxida, aynu isugu nimaadno oo aynu ku weyneynayno runtii sanad guurada kasoo wareegtay, lixdanaada kasoo wareegtay markii waqooyiga xornimada uu qaatay 26-kii Juun iyo 1-da Luulyo ahayd maalintii midnimada oo la yigleelay waddan Soomaaliyeed oo dadka Soomaaliyeed oo runtii ka dhexeeya. Marka waxaan doonayaa horta marka hore inaan hambalyo u diro dhammaan shacabka Soomaaliyeed, hambalyo si gaar aan ugu diro mataqaanaa dowladda Soomaaliya iyo dhammaan jaaliyadda reer Soomaaliyeed ee Greater Manchester. Insha Allah waxaan rajeynaynaa sanadkani kolley lama ogola in xaflad la qabto oo la isu yimaado, laakiin sanadka soo socda haddii Ilaahay idmo in xaflad aada u weyn oo qiimo badan oo meel kasta adduunka laisaga yimaado runtii inaanu mataqaana aynu samayno. Aniguna xildhibaan ahaan iyo council ahaan wixii taageere aan soo geysan karno runtii inaanu ka geysano. Intaa kadib waxaan doonayaa dhowr qodob runtii inaan ka ilaahdo muhiimadda maanta ay leedahay. Runtii waxaynu dee ka wada daragsannahay Soomaaliya maanta 60 sannadood bay jirtaa, 30 sannadood oo Soomaaliya dowlad ay lahayd, mid dimuqraadiya iyo mid kaleba, iyo 30 sannadood oo inta badan 30-kaas sannadood ka mid ah dalku uu burbur ahaa. Runtii waxaa maanta farxad inoo ah 30-kii sannadood ee dhibaatada Soomaaliya ka dhacday in maanta Soomaaliya runtii ay ugu rajo fiican tahay xagga horumarka, mid dhaqaale, mid siyaasadeed iyo mid dowladeedba. Taasna runtii waxaad moodaa inay tahay dadkii Soomaaliyeed oo dhibaatadii iyo mataqaanaa dagaaladii kasoo cusboonaaday kasoo kowday, fahmayna runtii in isu imaatinka dadka iyo dowladnimada ay tahay mid ay horumar qof kasta ama deegaan kasta ama koox kasta runtii ay ku heli karto. Yididiiladaasi runtii waa muuqataa. Innaguna shacab ahaan kolley dee shacabka Soomaaliyeed waa dad adduunka kala jooga. Sidii dowladnimada iyo mataqaanaa horumarkaa la sameeyey runtii aynu u taageeri lahayn baa runtii laynaga rabaa. Maanta runtii waxaan la soconnaa oo deyntiina mataqaanaa baraha bulshada ku xidhan ama tviyada daawata in maanta mataqaanaa Allah mustacaan Caasimadda Xamar.
Oo arrintaan oo dhanba maaragtay madax u ahay. Marka soo dhawaa, mudan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin dhammaan inta aad ka soo qayb gashay xafladan caawa. Timekiina aad iyo aad uu ugu yaryahay. Waxaa nala joogaa consulaateena Mahdi oo aad iyo aad mar kastaba na taageero meel kasta aan joogno. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u hambalyaynaynaa ciidan ah 1da Luulyo, sanad guradii 60aad. Dhammaan meel kasta ay joogaan, waddankii gudihiisa iyo dibaddiisaba, aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa dhammaan dadkii kasoo qayb gashay meeshan oo xafladan caawa nooga soo qayb galay. Waad ku mahadsantihiin dhammaan. Timekeenana haddana wuu dhammaaday. Waxaan haddeer heestii calanka 3 minute ah, 3 minute dhiman, 3 minute dhiman intaas dhammaan. Hadda waxaan haddana kadib hadda waxaan u dhiibayaa gudoomiye isboortiga ee Bolton. Kusoo dhawo.
Mar labaad iyo mar saddexaad, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Annaga waqtigeenu yaryahay, waxaan leenahay waa laga sheekaya caawa taariikhdii. Waxaan la iloobi karin waxaa waaye, waxay tahay in loo midoobo dhalinyarada meel kasta ay joogaan. Waxaan jeclaan lahaa inay gacnaha isqabsadaan, inay muujiyaan wanaagga, inay muujiyaan waxqabadka dalka, inay gacnaha isqabsadaan. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa fanaanadii weyne Xaawa Keyn.
Dhammaan dhalinyarada halkaa iskugu timid, waxaan idin leeyahay farxad wanaagsan, maalinta wanaagsan aad iskugu soo baxdeen oo quruxda badan leh. Waxaan waa dhannahay, qof naga maqan maan kasoo arkeen hadduu nala joogo, guddoomiyaheed nala joogo, guddoomiye Cadaay oo mar walba garab taagan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Manchester iyo weliba Soomaaliya oo idin mar walba xaalad walba markaas garab taagan, hoolkiisana mar walba free noo siiyo, wax walba aan ku qabsano. Waxaan leenahay waa ku mahad celinaya, waa ku mahadsan tahay, guddoomiye Cadaay. Haddana waxaan joognaa saacaddii aan calanka saari lahayn. One minute waa ku dhacday aan umalaynaa. Insha Allah heestii calanka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay waa maalin ugu weyn, qof walba xilka saaran yahay. Meel walba ay joogtaan, mar walba waxaan idinku dhiirigelinaynaa dhalinyarada waa mustaqbalka maanta, inaad mar walba aada sidaas ula qaybsataan. Waana mahadsantihiin.
Soomaaliya toosoo.
Kala kala sikada, please, wax yariisa. Xoogaa ada kala sikada idinkoo raaliya.
Tobanka gacan iska dhaaf.
Kala sikada, kala sikada. Ha kala sikada xoogaa, please.
Aa fanaaniinta la rabaaye. Fanaaniinta. Soomaaliya toosoo qaado. Kursiga ayaa taageeraya.
War heesta qaranka Soomaaliya rabnaa aniga. Haddii kale waa aniga qolaba calankeena.
Warbiyo haba Soomaaliya toosoo adaa jirtay, waxaa la maqan tahay.
Ukaadi sawirka iska qaadeen.
Balaar balaar.
Diyaar, diyaar, diyaar.
Thank you.
Ah, Zara. After. Yaa baxay. Bixisa. May bixisa.
Habeen wanaagsan. Hadlaay, hadda okay waay. Habeen wanaagsan. Waxaan iskugu nimid maaragtay hoolka Cadaay. Habeen wanaagsan. Magacaygu waa Saare Soomaali. Waxaan iskugu nimid cawada waa hoolkii mudane Cadaay. Waxaanan iskugu nimid wax kasta sababay leeyihiin. Waa dabaaldegii yani ay kasoo wareegatay 60 sano. Marka waa waxaan aaminsanahay kulliga annagaba dareen aad iyo aad u fiican inaan wada dareensannahay. Marka aad iyo aad ayaan wada faraxsannahay. Ilaahayaa mahadda iskale. Waxaa kaloo u mahad celinaynaa annagoo isku duuban. Yacni iskama imaanin xurriyadda, dad ayaa usoo dhintay oo maaragtay dadkaas waa in maaragtay aan xusnaa. Marka intii noolna wayba nooshahay, laakiin waxaan aaminsanahay dad badan inay u geeriyoodeen. Maaragtay annagana waxaan rajaynaynaa annagoo isku duuban in halkaas laga sii wado. Dowlad la-aan adduunka maaragtay cid nool ma jirto. Dowladdaanada waa inaan maaragtay u mahad celino. Waa aragteen 30 sano waxay nooga dhuntay yani si maalaayacniya ama maaragtay si yani maaragtay lama filaan ah. Marka hadda alxamdulilah rajada aada iyo aaday u fiican tahay. Dowlad ayaan haysanaa. Waa aragteen hadda magaalo madaxda, madaxa qofka bini-aadanka jirkiisa meesha ku sarreysa waa madaxa, madaxana waa dowladda. Marka dowlad haddaysan jirin wax jirta male. Dowladda annada waa u hambalyeyneynaa. Maaragtay maalin maalmaha ka mid ahna waxaan rajeyneynaa maaragtay in aan waddanka annagii ku noqono. Maaragtay intana waa waddanka annagii oo waa inaan maaragtay dadka aan la noolnahay nabad aan kula noolaano. Haddana qof kastaba dareenuu leeyahay. Dareenka waxaad ogaatiin cawada dhibka jira qof kasta waa maaragtay intaanadan waa soo wada baxnay. Maxaana soo wada bixiyey? Waa dareen iyo farxad iyo maaragtay wadaninimo aan maaragtay aan dareensanahay. Marka waxaan leeyahay weldaan qof kaste ma arkin oo iisheeg aada iyo aada maaragtay meeshiina kasii wada. Walaalaha isku imaadoo dhan waxaan leeyahay anigoo ku hadlaaya magaca hooyooyinka ama magaca jaaliyadda Soomaaliya, yacni iisheeg inkastoo joogaan dadkii maaragtay yacni soo qaban qaabiyey oo aada iyo aada yacni maaragtay iskugu soo maaragtay habeen iyo maalin usoo jeeday oo fikraddan keeneen. Maaragtay iyadoo cawada sidaan qof kastaba yacni ay ku nooshahay cabsi ayaa haddana dad ayaa kasoo shaqeeyey. Way mahadsan yihiin sida guddoomiyaha mudane Axmed, mudane Cadaay. Marka waxaan leeyahay magaciina ha jiro. Walaalkeen Mahdiyo asna maaragtay aada iyo aad naga qaabilay inuu noo imaado. Isagana waxaan leeyahay oo mar kastana maaragtay hil iyo hooba maaragtay nala garab taagan, because waxaad ogaatiin meeqa ma arkinoo yacni councilor ah ka jira Manchester waa maya. Soomaali waxay tirahdaa ani kolley Muqdishoan ku dhashay, meydna ninkiisaa ka naxa, maalna no maalna ninkiisaa asturta, meydna ninkiisaa ka naxa. Marka uu naga naxay waa naga mid. Marka waxaan leeyahay well done, mudane Mahdi, soo dhawaaw, waana garab taagan tahay. Marka Allah ku daysto, meeshaadana kasii wad. Waxaan rajaynaynaa wiilal badan oo isagoo lamid ahna inay noo soo wada baxaan. Intaas hadaa lagu ma arkin, adinkana waa mahadsantihiin dhalinyarada cawada. Weliba waxaa la yaabanahay haweenkaa meesha camiri jiray, laakiin cawada wiilalaa camiray. Waalidaan wiilasha ma arkin cawada imaaday. Marka aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Farxadda annada halkaasaan kasii wadno.
Ma arkin oo isheeg intii kasoo qayb qaadatayna, ma aragtay, kheyr Allaha siiyo. Communityda Soomaalida oo Manchester waa dad aada iyo aada u wanaagsan. Waxa, ma aragtay, aan ka wada mid nahnay ayaa, ma aragtay, nooga muhiimsan waxaan ku kala duwannahay. Marka waa inaan, ma arkin oo yacni, aan aada iyo aada, ma aragtay, isku tixgelino oon iska, maaragtay, isla shaqayno. Adinkoo mahadsan. Waxaa kaloon rabaa, waxaa jira wiil aad iyo aada u fiican oo shaqo aada iyo aad aniga wax badan aan isla shaqaynay. Wiilkaas waxaa waa wiil Soomaaliyeed, magaciisa waxaa la yidhahdaa Caddaay, haddaa taqaaniin iyo haddii kalaba. Ma arkino, aniga aada iyo aad ayaan, ma arkino, iskula shaqaynay since 2003gii. Ma arkino, waa muddo laga joogo. Caddaay goormaaqay had mala sheegi karo. Waxaa waaye, ma arkino, aniga asaga telefishinkan, ma arkino, isku raaci jirnay footballka dhankiisa. Hadda aniga xataa waxaa iigu dareen maalmaha qaarkiis markuu xanuunsan yahay albitara anaa noqon jiray. Maalintii igu dareen wiilala waxay dhaheen, "Yaa noqonaya?" Anaa qabanaya iri cayaarta. Waxay dhaheen, "Saad yeele, Soomaali ma ogtaa gabarlaa laga saahay?" Waxaa iri, "Dabaysha dhankay u socota le uleeya wado." Marka Caddaay wuxuu qabtaa arrimo tiro badan bulshadaanada Soomaaliyeed. Markii aan kufno wuu nala kufaa, markaan oyno wuu nala ooyaa, markaan qosolnana wuu nala qoslaa. Marka waxaa waaye lama maaragtay lama wax la tiri karo, maaragtay, malaha. Sida aad, maaragtay, aada ogtihiin hadda, ma arkino, xuriyadda aada iyo aad ayuu uga soo shaqeeyey. Yacni xilliga hadda haddii aan tusaale camal ina siiyo cawada, waxaa halkaan yacni aan rabnaa inaan ku guddoonsiino trophygaas halkaas yaala. Waa asagaa shaqaystay, because dad badanaa Manchester wada degan, ma arkinoo, ii sheeg, asaga ayaa, ma arkinoo, aan u garanay. Sababtana waxaa waaye waa 60 guuradii.
Keenay walaal ila lugee ya haddana maanta isagii oo biladii aan guddoonsiinay, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Waa Great Manchester. Nin kasta oo hadduu soo xasuusto fikradaha badan oo ka yimaada Great Manchester, ninka ugu horeeya oo fikradaha keena waa Doctor Cadaaye, walaal ila lugee mini football oona ah guddoomiye ku-xigeenka mini football ee qaaradda Africa, ahna guddoomiyaha mini football ee Soomaaliya. Aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa. Anaga haddeer wax aan biladaas yar aan siinay, hadiyadaas aan siinay, waxaan u rajaynaynaa ina mar kastaba inuu Ilaah caafimaad siiyo, sababta ee ninka nin maanta oo garabkeena uu taagan waayo 24 hours, 7 days year, mar kastaba uu na kaalmeeyo oo dhinaca bani aadamnimada, caafimaadka, si kastaba waa na garab taagan yahay. Aadaan ugu mahadinaynaa ugu barnaamij kasta isaga uu keenana, barnaamijkaas uu soconayo ilaa hadda. Insha Allah aadaan ugu mahad celinaynaa isaga. Dhammaan inta kale oo ka soo qayb gashay toddobaadka xorriyadda oo ila lugee ay sameeyeen, aaday ugu mahadsan yihiin, iyagoo kala joogaan adduunka dacaladiisa sida.
Sawiraan rabnaa.
Sidii.
Masaase bulsha yahay manabadaba, bulsha yahay manabadaba. Amar baa laheedii meel baadle ku onkoday, baryakala maqlayno waan idin basaase. Bulsha yahay manabadaba, bulsha yahay manabadaba. Aye, aye, aye. Dadko seexday badankii markasuu baraarugo habeenkuu markii tagay. Dadko seexday badankii markasuu baraarugo habeenkuu markii tagay. Ciidayda bilaaniyo beeshaan xasuustaa, fasaxaygu badano bilmarkaan maqnaadaba. Ciidayda bilaaniyo beeshaan xasuustaa, fasaxaygu badano bilmarkaan maqnaadaba.
Marka waa kaas Manchester, waxaa ogaataan wax walba ay keento yaa ayaa markaas inay horumar gaaraya.
Waa shid man, waa shid.
Waa magaalada sport, waa magaalada sportiga.
Waa gudoomiyii minute football.
Hey, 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 hey.
Bas waa inoo dhamaatay.